Dhegeysaya markaan hadduu lacala gabar soo kufsaday, ila gabadhuu soo kufsaday lacala Soomaali waaye, kaba soo qaadbo. Okay, cidda Soomaalida haddii haraysa ma umalaysiin social media ninka ku jiraayo 24 hours dhex fadhiyaayo. Teeda kale Nairobi
Huni svenska medborgare waxa la dhaho, svenska medborgare mataqaanaa? Waa iswi dhow Soomaaliga waxaa ma yaqaanaan. Waa passport citizen waaye. Gabadha aniga le mataqaanaa muuqaalada ee la werwerjinaya. She was 7 years old bay ku timaaday waddanka markay imanaysa, way ku qaangaadhay. 19 years bay ahayd. Waa gabadh shaqaysanaysa ahayd, way shaqaynaysay. 19 years bay ahayd. Fire waa Swedish. Swedishku wuxuu kugula xisaabtamayaa qofka sida safaaradaha meelaha ku yaala. Qof imse qof hadduu halkan baasaboortka safaaradda kolonto watan Swedish safaaradeedii baasaboorka loo cusboonaysanaya. Waa qof fadhiya dowladda Kenya police stationka ugu horeeya Pangani aan jooga aniga qaban lahaa, saasaa laga jeerbeen lahaa. Maxaa lagu haystaa marka lagu dhaho Amazon baa lagu dhahi lahaa. Qaar ka socdo baa la ii iman lahaa safaaradda oo dee mataqaana shaqadooda kadib tigar baa la jar lahaa, go and back. Waxaa lagu maxkamadayn lahaa Sweden, bartaasaa la geyn lahaa. Kadib dambi markaan jeelka soo liqoo soo dhamaysto kadib baa hadda doonto lay soo tarxiiri lahaa. Ma fahmaysaa? So dadku ma fahansanaa baa waxyaaba fara badan.
Gaay, shaashada garaaca, fiiri hanadoo. Teeda kaleeta dad uma noolid, adaa naftaada u nool, ma ogtahay? Ani waxaa ku
Dee maya, fiiri. Aniga pointiga weligii kama hadal, pointiga weligii kama hadal, laakiin waxa jira waxaa qarsoon. Haddaba aniga dee ugu noqon waayey, hal qof baa sabab u lahaa, hal qof baa sabab u lahaa baa, ma fahmaysaa? Today qofkaasi Nairobi buu joogaa. Yowmu min alayaam Ilaahay wuu tusi doonaa. Waxaa jira aniga mataqaanaa macalimiise, aniga wax hanti aniga iga maqan aan leeyahay qofkaasu dhacay, hase haatee maxba kama soo qaado, waan ilaaway hantida. Laakiin waxaa iga daran wixaygii iyo minuskaygii waddanka soo every fucking if bil kasta haddaad bixin weydo, okay, war taqaanaa ganax baa lagu soo diray. Tusaalahaan gaadhigaaga maybe warqadii waxaa lagu yidhi waxa weeyaan $300. Ganaxi waa iska dhigatay, bisha dambe oo isla ganaxi dhebel isagoo saayida soo laguma soo dirayo. Ma beentayba? Dadkan waxbay barteen walaal, ma fahmaysaa? Dadkan wax kasta lagama dhaadhicin karo. So dad waxaa jira marka aniga waxaan u sheegaya inuu qofkaasi inuu sababta nolosheeda ahaa, because hadda kahor kama hadal. Qofkaasi ayaa mataqaanaa sabab u ahaa in aniga damage fara badan igu dhaco. Miskiin aniga imka life waan ka maqnaa, way xanuunsanaa, walahi been kuu sheegin. Sometimes wadnaha saaid meel baa layga qabanaya, anigoo dhacay oo saa jiifun baa saarkaya. Kadib waxay kadib soo baraaruga, ma fahmaysaa? Maskixiyan hurdado igu yaraatan saarkahaa. Qofku markuu qiimeeyo marxaladuhu isagu dee yani sometimes waxaa jirta power qofka loo sameeyey, burji waxaa la dhaha jira leedahay, burji baa jira. Fiiri, burjiga sometimes waa iska waayeysaaba adigoo wax samayn karaya. Koobka shaha aniga ma cabi kartid, yani maskaxdaada waxay ku dhahaysaa waxaan ma cabi kartid, iska daa, fahmaysaa? So aan waxaasaan ka hadlaya iyo dadka communitiga igu soo qoray every fucking day, Hanad waxbuu soo kufsaday, Hanad gabadh yar. War anaa aabbaa saaxiibniyo, maxaan wax kufsadaa? 8 years baa reer ku lahaa walaal Sweden. Aniga mataqaanaaye curudayda adduunka ugu jeclay cayni waxaan ka qomameeyaa xilligan aniga marka cunugteeda la hadlay, aabba naska dokumati pocket isfaria markay ugu dhahaa, waxaa ugu jawaabay wallahi waan garan waaya, fahmaysaa? Gorma aabba kusoo noqonaysaa? Taa keliya tan ka qomameeya, wallahi aan ma idii sheegeen. Iyo dadkii oo adiga ku sii dulminaya markaad aragtid oo ku dhahaya waxan aakhiro hadda qofkani walaal kumuu arag. Marka qofka fiireeg, qof waxaa lagu leeyahay laba qofoo nin baa naag kufsaday ama way sinaysanayeen, farjigo farjiga gelaya ma aragti baa lagu dhahaya, ma beentayba? Waxaanay kugu arkin bay kugu saameynayaan, yani waxa way iskaga kacaynayaan waxaanay kugu arkayn. Waxa laga yaaba inay farta xaajiyo kaftan igu dhahaysa wixii ka maqnaan, ma fahmaysaa? So qofku markuu uu yahay qof saala Kenya dadka wax ku bartay, xataa dad Kenya ku bartay mataqaana waa dad cilmi leh, waxbay garanayaan. Fiilay high school qofku markuu baro waxaa la baraya systemka dowladnimada u shaqeyso. Tusaale ahaan qofkaas Kenya intuu qof ku dilay uu cararay Soomaaliya, life ma iska duuduubi karaa? Oo they have contacted Soomaaliya iyo bahalkii waxaa leeyahay qofkaas qof buu naga dilay muwaadina, waa in la qabtaa jab. Marka ugu dambeysa meesha la geenaya, ma fahmaysaa? Marka waan ka yaabay dadka bay taasana aan ka hadlay barnaamijkaas, yani qofkii sababta u ahaa inaan aniga Nairobi intaasoo sano joogo ana arolankeed abay aniga shaqanaystay, dharkayga xidhinaya waa aragtay TikTok aan soo dhigay, waa bay dhar oo qiimaha ugu yar ku dooranaya xidhin jira, wallahina been kuu sheegin, fahmaysaa? So dad waxay isu waxaan cabayaa.
Emotion fiiri, Soomaali dhanba waxeeba, wallaahi bila anaga hadaa Soomaalina qof emotional ah naguma dhex noolaa karo. Ush ush inaa ka siisid maahane, waa ka waalaysiin dadka. Meeqa dadka, meeqa qofaa ka waasheen? Afka inaa saas ferlin kaga celiyo maahane, ma aamusaysiin? Afka dheerka ma joojinaysiin wax? Haa, waa afka isjabiheena. Maalinta igu ka keentiin afka dhug inka siina, maalinta in ku ka keen afka iyo jibsha. Laakiin emotional walaahi ma soconayso. No emotional, no. Mm-mm. Ma soconayso.
Baa aniga daawanayay qof hadduu meesha tigidhka xawaalada maaragtay tigidhada laga goosto baad ka qaadato, waxaad dhahday yo deel bitoolin baa ku bixinayaa, ma fahmaysaa? Waa bixin weyda, waa goysay, way ku dirayaan. Hay wasaaradda dhan baa waxaan ka shaqaysaa. Warqadda lagu diray casaan baa lagu gelinaya warqadda. Kadib meeshii shirkadda, ma garanaysaa, ee aad tigidhkii aad ka goosatay, lacagtii waxaad siinaysaa isla kambanigii oo shirkaddii, waxaas xafiiskii baa siinaya. Saas bay ku shaqaysaa, saas sidaas waaye. Adigiina markaa maxaa lagaa sameeya? Lacagtii goormaa lagaaga jaraya? Dowladdu waxay ku dhahaysaa du måste jobba baa lagu dhahaya, waa inaad shaqaysaa. Shaqada markaad shaqaysid waxaad qaadataaba tusaale ahaan oo kale $4,000, $3,000 bay liqayaan. Waxaa lagu reebayaa waxaa la eegayaa gurigaaga kiradiisa waxa yar iyo waxaad cunaysaa bes. Ayagaad u shaqaynaysaa, ayagaad u shaqaynaysaa.
Laakiin sanad gudaheeda kaaga dhamaanaya.
Dee lacagtan lagu leeyahay walaal, maad ogtay walaal macal.
Hadday ugu badato 2 sano, si kasto ilaahayo umay 50,000 gaarta lacagta lagu leeyahay, haddii bil kasto 3,000, 2,000 lagaa taranayo, kaaga dhamaanaya.
Kontonku way ka badan tahay, kontonku way ka badan tahay. Aba qof Amerika joogo online ka gataa rabaa aan Maraykan gaado walaa. Marka pointigan ka hadlay fartay wuxuu ahaa, aniga fiiri, qof aniga aakhira masaamixin saaxib. Aniga aab baan ahay, gabadhaan haystaa. Aniga haddaan gabadh wax ka raadinayo, aan dembiyo aan sina ugu talagalo, abuu malaayiin anoo intan ka yar imikaaban rifrif noqday, anoo intan ka yar bay naaga ay daba ordi jireen. Wallahi inaan been idin sheegay, intaan afaan u qaata haddaa rabtaan, ma fahmaysaa? Waan weligii kufsi, kufsi waa markii labaada kufsi lagu eediyey. Mar haddana halka hadda korna halkana dembi laga galay.
Soomaali ma og tahay? Allah, Allahu akbar. War adiga anaga dadkeena Soomaaliyeed hal wax waxaana markay kugu maqlaan maalin labaad hadday jaanis kugu helaan, waxaasay hadeer ban kugu eedeynaya. Horta Soomaali haddaana Ilaahana barakeeyo.
Horta xajiya, horta waxaa Ilaahay mahadiya. Adiga maanta waxaa joogtaa, fiir walaal, waxaa la jin jiir haan ku weynaaday baa ugu daran. Dadka Amerika jooga ma ka dhaadhicin karo, ma lagama dhaadhicin karayo qofkana wax kufsan.
Fiiri, dhegeysaya markaan hadduu lacala gabar soo kufsaday, ila gabadhuu soo kufsaday lacala Soomaali waaye, kaba soo qaadbo. Okay, cidda Soomaalida haddii haraysa ma umalaysiin? Social media ninka ku jiraayo 24 hours dhex fadhiyaayo. Teeda kale Nairobi ma ogtahay?
Huni svenska medborgare waxa la dhaho, svenska medborgare ma taqaanaa? Waa iswi dhow Soomaaliya waxaa ma yaqaanaan. Waa passport citizen waaye. Gabadha aniga le ma taqaanaa muuqaalada ee la warwareejinaya? She was 7 years old bay ku timaaday waddanka markay imanaysa, way ku qaangaadhay. 19 years bay ahayd. Waa gabadh shaqaysanaysa ahayd. Way shaqaynaysay, 19 years bay ahayd. Fire waa Swedish. Swedishku wuxuu kuula xisaabtamayaa qofka sida safaaradaha meelaha ku yaala. Qof imse qof hadduu halkan baasaboroodka